Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadayda sharafta leh oo Xil Guntada Meediya ku xidhan, waxaan rabaa inaan inla wadaago xog rasmiya oon dad afkooda ka soo furay. Waan ogsoonahay bil Ramadaan weeye. Bisha Ramadaankana hadalka afkaaga ka soo baxaya in lagu dambaabo ma fiicna, soonkaagana inuu wax u dhiba ma fiicna. Laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa waxaan dad goobjoogayaala afkooda ka soo furay ama dad maaragtay ka agdhow oo akhbaartaha iyo khawaarijta ka soo furay. Duqayntii xalay ku dhacday ilaa saaka ku dhacday khawaarijtii aan war inka siin rabaa. Saake maydin dhahaya anugu saaka sheergareeya, meel walbaba geliya. Dad rafaadsan oo soomanaan la hadlayaa anugu, laakiin waxaan inla wadaagi rabaa farxadda ah khawaarijtii saaka jabka ku dhacay aan inla wadaagi rabaa. Xalay horta nimanka sidaa wada og tihiin ama aa wada maqasheen, meesha la yidhaha Qaycad, meesha la yidhaahdo Camaaro iyo meel Qodqod la yidhaahda aad u soo degeen. Meeshaas ayada ah nabarro waaweyn oo waaweyn oo waaweyn ah ku gaara xalay. Waxa duqeeya waxaa la kala garan waaye markab inuu yahay iyo inuu diyaarad yahay la kala garan laayay ilaa hadda. Meeshii Qaycad la dhihi jiray hal nin ugama fiigin, hal gaadiidana ugama fiigin, waa ku tirtirmeen. Waa meesha Qaycad la yidhaahdo, eber ay ku noqdeen. Orodkay ka qaadeen intii soo hartay, orodkay ka qaadeen waxay tageen meeshaan la yidhaha Jeexjeex. Waa kuwa xaqiijinayaa, hal gaadiidana ugama fiigin, hal ninana ugama fiigin. Mana isjirinoo niman iska fadhiya ahaayeenoo inta sawirra laga qaatay oo waxa la ogaaday say u kala degan yihiin aa dhulka lala xaaqa. Meeshaas waxaa loo badiyey marka badda taagan inuu soo duqeeyey. Diyaarad wax ka weynaa ku dhacay, xataa geediyaa ku gubtay xalay. Ilaa saakay diyaaraddu waa gowsanaysay aagga Xarardheere ka sokeeya ilaa Caad iyo Camaar u dhexeeya, ilaa iyo meel walbay ku gowsanaysay. Baabuurkay aragtaba waa la dhigaysay. Meelo badan aa dadku wax iga soo sheegeen. Marka ayaantaano dhanna waxay u tashanayeen Xarardheeray u tashanayeen. Waxay lahaayeen Xarardheeraan weeraraynaa oon u soconnaa. Inaad soomantihiin waan ogaay. Dad badan inay fiirsadaan muhiim maahan, sheergareeya inaan idin idhaahda muhiim maahan, laakiin warbixintan inay idin soo gaarto farxadda aan keliyaan rabaa. Aniga ruuxayga hadal waxaan sheegayaa biyo kama dhibcaana oo dadka bini'aadamkaa oo xog ogaalka ah afkooda ka soo wariyey aan sheegayaa. Hadalkaygu haddaan ku idhaahdo micno ma yeelanayo. Waryaab meel walbaba ii geliyo, sheergareeyo iyo baraha bulshada iigu yaaciyo, waxba micno ma yeelanayo. Hadduu intaan kugula hadlayo micno yeelan waaye, iska tag gurigaaga, iskaad iska bax, haddeerba iska bax. Anugu waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye wax biyo kama dhibcaanaan kuu soo gudbinayaa. Khawaariijtii inay hoogtay oo ba'day xalay iyo saakay aan kuu soo gudbinaya, anoo soonkayga ilaashanaya. Weliba nin igaga xogogaalsan khawaariijta raadinteeda iyo meeshay joogtana maba jiraba. Anaa hadda ma isku kaafaaninayo. Ilaahay subxaana wa tacaalaha aan uga mahad celinayaa dadaalka dheer oon sameeyey oo aan khawaariijta dagaalkeeda ku galay ayaana xog walba ku helaa. Xog walba oon helo oo aan helo khawaariijta dadaalka anigu sameeyaan ku helaa. Hal hameen igama qarsoomi karaan, meeshay u socdaanna igama qarsoomi karta. Aniga 4 sanaa maskaxdaydii iyo wax alla waxaan lahaayoo dhan ku baxsh. Haddaad u malaysana Xil Guntada warka inuu free ku helo, kuma helo warka free. Aniga lacagaan ku helaa, waa gataa wararka qaar. Runtaan idiin sheegayaa, maanta waa soomana, free kuma helo wararka, waa lacagaan isbeengareeyaa. Waxaa weeye marka khawaariijta intaas waxaan u samaynayo waa inaad dadkanagu nabad helaan, deegaanku nabad helo, Soomaalidu nabad hesho, khawaariijta aan ka xorowno. Waa adeero macaano, aniga Xasan Sheekh 4 sanoo maandheyda inuu leeyahaan oga, laakiin waxaan ogsoonaa ummadda Soomaaliyeed weligeed meesha inay ku noolaanayso, deegaankana dad Soomaaliyeed inuu leeyahaan oga. Intaas haddana igu jirtaa nin weynoo odaya oo inuu wax tara dadka xilligeedii joogana waan ah. Haddaan maskaxdeedii xilligaan ay wax ku tari weydo ummadda Soomaaliyeed, waxaan noqonayaa nin inta caloosha buuxsado seexoo soo toosaa noqonaya. Afkayga aan ku hadlayo waa inuu dadka wax u taraa. Khawaariijta haddaan soo sheego oo diyaarad duqayso ama aan soo sheego information ka keeno ay ciidanku weeraraan oo la afjaro, dan weynaan sameeyey aniga. Wax weynoo ummadda Soomaaliyeed u qabsoomayaan sameeyey. Intaasaan isku taxalluujiyaa, maalin kasta xogtoodaana keenaa. Waxaan ogaa Ayaantaanoo dhan inay is aruursanayaan. Waxaan ogaa inay Xarar Dheere ay ku dhaarteen waa weeraraynaa. Aan ogsoonaa aniga. Xarar Dheeraan u soconnaa, meel kale uma soconno. Aan ogsoonaa aniga. Oo maaragtay ciidamada la soo celcelinaya. Laakiin maxaa ku dhacay? Saldhiggii ugu weynaa oo Qaycad waa isla olola. Hadda saacaddaana kula hadlayo Bacaadweyne waxaa ku sugan ciidamadii Darab iyo waxaa ku sugan iyo Sacad Siciidaa tegey. Aan saacaddaana kula hadlayo wey. Sacad Siciid iyo Danabaa Bacadweynoo cidlaa qabsaday. Ilaa nimankii xalaa juf laga dhigay. Bal khawaariijtaa soo socota marka. Maraykan qoora weyne. Maraykan qoora weynaa meeshii la wareegee oo sii laynaya meel walbo af horaba inta ugu taga sii laynaya meel cidlaa lagu tegayaa. Bal Bacaadweynadii laga soo cararay ayadoo cidlaha saaka la gala. Wax jooga ma leh. Qaycad waa cidlo. Camaara way ka carareen. Anaa kuwa xaqiijinaya. Haa. Waxaa weeye qolo walbaba deegaankeeda ha timaada. Nin weyn oo qoro weynaa Maraykan la yidhaha ku wareegay Danabuu wataa markaan. Gorgor oo dhan wuu iska baarkima. Xagguu iska dhiga Gorgor oo dhan wuxuu yidhi aniga Gorgor dagaal ii geli maysuu yidhi. Haa. Ciidankan soo tababartoo Danab la yidhaahdo oo qooraha waaweynaa ii galaayuu yidhi. Maraykan diyaaradihiisii Danab inaan la taaban oo la soo weerarin asaa ka shaqaynaya. Meel kasta wuu ku gowsanayaa khawaariijta. Bacaadweyne meesha la yidhaahdo hadda Sacad Siciid iyo Danabaa tegey, nabadayna kula wareegeen, wax xabadana kama dhicin. Haddaan kuu sheegaya aniga. Haa. Anugu iskama soo hadlade. Haa. Wax xaqiiqan keena. Waxaan kuu sheegayaa marka in meel kasta lagu gowsaday baabuurtoodii meel walbaba saa ku gubanayso. Ilaa xala dhan la gowsanaya nimankan. Ilaa saaka la gowsanaya. Qaycad madfaca ku dhacay. Diyaarad ma ahan. Waa laysku raaca. Waa gubatay dhirtii xataa gubatay. Intii saldhiggii ay fadhiyeen oo dhanna waa holca. Xabadba kama harinba. Qaycad meesha wixii ku dhacay xalay. Markabaa laga soo rida waa laysku raaca. Haa. Markab in laga soo ridaa laysku raaca. Ummadda Soomaaliyeed marka. Waxaan rabaa inaan u sheego. Hawiyana aan rabaa inaan u sheego. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego khawaariijtu waa fayras, yayse inku faafin, yayse idin soo aadin. Puntland intaa leedihiin Sacadaa noo dufaaca oo naga dhicinaya khawaariijta oo naga xiga khawaariijta. Sacad way soo dhaafaysaa wayna kuu soo gudbaysaa. Puntlandey waa idiin sheegayaa saakay. Wallaahi bilaahi tallaahi Sacad dhiiggiisa inaynu ku joogeen khawaariijtuna waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u simanta. Wayna rabtaa. Sacad dhiiggiisa ku joogi maysiina dagaalka wax ka gala. Puntlandna u sheegi rabaa aniga. Haddii saaka Sacad laga adkaado oo halkan Habargidir laga soo adkaado, wallaahi inaysan Boosaaso nabad noqonin, Garawa nabad noqonin, sida kuwa kale colaadda u noqdeen u noqonaysaa. Waana ku soo yaacaysaa khawaariijtu. Somalilandna sidoo kale. Waa u sheegaya aniga saaka. Hawiye midaa u sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ubax musqul ka dhex baxay. Ubax musqul ka dhex baxa wey. Nin raga oo xaniya badan oo Hawiye ka dhasha wey. Hawiye anigu musqulaha teenida dhihi maayo saaka horta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad fahmi weydeen ninkii nabad shilimaadku helaba ku bixinaya khawaariijta oo idin xoreynaya. Shilimaadku helaba khawaariijta ku bixinaya oo inuu idinka xoreeyo raba. Ubaxaas musqusha ka dhex baxay oo Ilaahay inka dhaliyey. Adeerayaalow fursaddu jaanisku waa hal mar weeye. Occasione non perderuu yidhaa Talyaanigu. Adeeroo fursaddan ba idin soo mari maysaan isleeyahay. Maa ka faa'iidaysateen Xasan Sheekh? Haa, maa ka faa'iidaysateen? Mase waxaad rabteen adinkoo bannaanbaxaya oo Farmaajay oo kale ku bannaanbaxaya nin la mida in laydin xabadeeyo oo muslim maahidin albaabka naga furo inaad tirahdin miyaa rabtiin mar labaad? Waama arkaba ninkii Shariif ahaa maalinta albaabka naga furo inaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuriya ay leeyihiin Mahad Salaadiyo iyo ninkaa la yidhaa Mustafa Dhuxulow iyo Xasan Cali Khayrayo oo la cayrsanayo Cabdikariin Guuleedyo. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo ninkaa la yidhaa Sheekh Shariif waxay ku xiran yihiin Hotel Maa'ido, waa laga barbaryayaa Farmaajo. War in adeero nimanka sii daa. War waa ku baryaynaa, nimanku waa niman madaxweyne soo maray. Xasan Sheekh horta dowladuuba helaba iska badaa xagga dhigba oo nin dowlad ku fadhi kursiga heluu noqdo. Laakiin Sheekh Shariifow maxaa kugu dhacay? Ninkii Hotel Maa'ida ku xirnaa soo maada ahayn. Inaa yaro maanta walaalkay hataa kugu dambaabi maayo, khayr Allah ku siiyo. Laakiin dowladdan iyo dastuurka la beddelayo waa mid ummadda Soomaaliyeed u yaalla, Xasan Sheekhna uma yaallo. Inaadeero garbiska ka daa, waa ku baryaa, waa bil Ramadaane. Ka daa Sheekh Shariifow, ka daa garbiska. Haa, garbiska ka daa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa rabnaa inaadeero macaanow muslin maahida mar dambe soo muslin maahid, soo muslin maahidin albaabka naga furo mar dambe isa nagu dhicinaan rabnaa, ka daa garbiska. Dastuur sax ummadda Soomaaliyeedna ha loo keeno, dadka Soomaaliyeedna ha loo keeno. Ina adeero macaanow Farmaajo xukun keliyuu raadinayay. Nin naxariis badan oo wuxuu xabadda kor inkugu riday. Nin beerka in kala baxaad soo wadin.
Oo xabad xabad guriga inkugu yimaado idin dilaad soo wadin. Oo Farmaajo weliba nin naxariis badan u ahaaye oo yidhi weliba xabadaha kor ha lagu rido, hala cabsi geliya keliyoodu yidhi. Yaa u fiirso ee wallaahi bilaahi tallaahi waxaa soo wadin, waa dhaarta maante, waxaa soo wadin nin guryaha intuu kugu yimaado idin laaye. Ina Cabdishakuurow, gacan keliya kuu dubneed soo maaha, madaxa iyo lugaha iyo suu kaa xiran yihiinaa lagu keenaya haddiina la shaqayn odaga hadda joogo wey. Anigu intaasaan leeyahay. Abgaal Cismaanna midaan u wadaa. Xasan micnaha nacaybka u qabtiin iyo Habargidirta kale ii sheeg isku dhufta Xasan iyo Habargidirta kale sheekada aawadiin. Walaalayaalow macanuu iska daaya, dad wada dhashaan leeyihiin. Haa, Habargidir Xasan iyo Habargidir aan iska hor keenno. Walaalayaalow iska daaya. Abgaalow waa ragga siyaasiyiinta aan la hadlaya. Haa, iska daaye kursiga idinkaa iskale, magaca Abgaalaad ku fadhidiin, ku iimaansada, iimaansada asaga. Haa, iimaansada ciyaalka yararkaahoo laga hadal siinayo oo maaragtay ii sheeg oo mikrofoonada loo dhiibaayana ka fiirsada, idama fiicne. Intaasaa idin leeyahay. Bil Ramadaan waay, maana dambaabina ogow, waa idin waansida saakay. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ubax musqul ka dhex baxay inuu yahay aan saaka idiin sheegay. Haa, waa ubax musqul ka dhex baxay, nin qaaliya weeye, laakiin waxaa fahmi weydeen dhulkiinna inuu idiin xoraynayo. War Ceelbuur xoraysuu ku yidhi wiil yaroo oo maaragta baarlamaanka ku jira oo murursaday inuu yahan jeclahay ou leeyahay anuu tuuladaydan u laabanaan waa deri uu ku leeyahay, waa deri baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jiraaya. War adeeru macaanu Farmaajo hadalkiisa intaad soo qaadan lehed maa ka Xasan Shiiqoo kursiga ku fadhiya soo qaadatid, waaba adeerkaaye, maa soo qaadatid. Haa, Farmaajo ninkii waddanigaha soo ma ahayn oo gaalada cayrinayey oo UN-ka cayrinayey oo qolo walba cayrinaya, maalin dhaweedna u gardhigtay UN-ka soo ma ahayn? Soo ma ahayn UN-ka u gardhigtoo yidhi ii sheeg waana laga maroojin doonaa aakhirkanaga, gaalana naga maroojin doonta ninkii yidhi soo ma ahayn? Haa, waddanigii soo ma ahayn yidhi ii sheeg nin walba tuuladiisuu u guuraya? Adeer macaanow, waddanka waa la xoreynayaa, qawaariistaa laga xoreynayaa, ninka waddanka haya ha lala shaqeeyo aad iyo aad. Haa, qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, soonkaygaana ilaashanayaa. Qawaariijaan u soo gala, laakiin markaa qawaariijta ka hadlo ciilka ragaan ogaa igu soo dhacaya, waa iska ciishoonaya, waa taraaraxaya, soonkaa ilaabaya xataa. Ilaahu soonkayga ii dhow rabbiyow, ilaahu kuwaan aana ku dambaamin rabbiyow, adinkana ha dambaabinina, dadka iyo dalkaba la shaqeeyey. Qawaariijtii saaka way jabtay, Xarardheeray dabacsanaayeen, laakiin jab xun aa lagu sameeyey. Aadaan idiin salaamaya.